Haddaan indho caafimaad ku fiirinana, hadda hadduu yidhi Firdhiya madaxweynaha ii ah, hadduu yidhi dee Deni indha waa ugaasayey, mushaharkana wuu ka goostay dadkii, maadaama weli laysku wax la wada leeyahayoo aan weli wax si toos wax loo kala saarinna, hadduu yidhi Firdhiya madaxweyne ii ah iyo Xas iyo Deni baa ii ah, halkaa annaga macna aan isku dilno kuma jiro. Taas waa taa. Haddii cidi sharci qabanayso la leeyahay dadku go'doon dadkuma kala ahayn oo lama dhahayn halkaa lama tigi kara lama dhahayn. Haddii ay sidaa cid wax lagu qaadayana, haddayna Caydiid baa Laascaano dhex taagnaa, Lugatoor baa waxa weye Laboocama dhex marayey, saraakiisha ugu badan oo Puntland baa maanta Buuhoodle joogta. Ninkii Hindiga magaca Hindi bixiyo horfinta Khaatumo ahaabaa hadda Garawa jooga. Macnaha dadku markay wax si toos wax u kala saartaan, markaasaa la oran karaa sharcigu ha shaqeeyo. Laakiin wixii baa hadda isdhex yaalla, maadaama isdhex yaallaan waxa isku dilna meesha ma taallo. Aanu waxa weye Jimcaale xabad ugu ridno oo annagii waxa weeye aanu il cadow Laascaana aan ku fiirin.
Okay, kuwii shalay Dhahar joogay maxaa xabadda ugu rideen? Haddaa kan ilgooniya ku fiirinaysaanoo aad eegteen oo foosta inay yihiin aad aragteen, shalayna Xasan Sheikh waa ku eedeynayseene, kuwaa naftirkooda maxaa ilgooniya ugu fiirin weydeen oo xabadda uga rideen Dhahar shalay?
Walaale, Dhahar Jaamac okay, Dhahar dhinac buu ka joogay, dhibaatana ma jirin. Fikirkaas fikradaha kale oo uuna ka soo horjeeday Puntland dhinaca muuna ka joogay ciidamada.
Laakiin Xasan Sheikh baa ku eedeynaysa, soo maaha inuu Xasan Sheikh ka dambeeyey?
Warbal u kaadi hadde. Ciidamada tan ay isqabteenna shaahay wada cabbi jireen. Subax subaxyada ka mid asaga xabadda ku bilaabay. Eeg, hadda hadduu qof feer adig kugu bilaabo, dee waa iska difaacaysaa. Asaga amar kor ku socday inuu ahaa.
Jabuuti u dhiib.
Eeg.
Jabuuti su-aasha u dhiib. Jabuuti Maxamuud Saleebaan bay ismoodeen buu leeyahay.
War ciidanka Puntland baa
Ma ware inaa asaga xabadda bilaabay.
Jabuuti su-aasha u dhiib.
Jabuuti waa arka, waa la dheeri daaya soo qoray.
Waradhe madaxweyne waa waxa weeye dee maya
Jabuuti walaahi wax daacad wax run ku hadlaya.
Madaxweyne, 5 daqiiqo bal ii saar.
hadba meel baa u kacaysaa.
Caawa hoos baan joogay, meesha waa
Waayahay, waayahay, dee ii kaadsha, ii kaadsha, ha dhameeye Muscab, Muscab ha dhameeye, Muscabow sii daa, dhamayso.
Marka waxaan ku dhamaysanayaa marka niyow hadba meel yaa lasku qaadin. Eeg, annagu fiiri wixii hadba meel yaa lasku qaadin dhinacaa dabcan waa kaa shaafiyey. Eeg, waa kaa shaafiyey. Annagu markaan dhinac walba bahasha u rognay oo dhinac walba bahasha ka fiirinay oo indho sharci ku fiirinay oo waxa weeye indho caafimaad qaba ku fiirinay oo wax badan aanu adoroosnay, cadaawad halkaa Laascaano naga jirto maanta aanu Xasan jambalkiisa aan u rumayno oo aan Jimcaale xabad ugu ridno oo safiiradii meesha imaan lahaa ay dib u istaagaan, ina adeer waa waxaas ma jiraan, waan ka istaagay. Jambalkii Xasawadeyna, warbal u kaada hadda, u kaada. Jambalkii Xasawadeyna waanu ka istaagnay, howshaydana waanu qabsan. Dee marka hadba toobigaa lasku qaadin Dhahar iyo anagu dhan Mudug baa dul istaagaynaa. Wasiirkii arrimaha dibadda oo Cumar Maxamuud Reemahad ahaa oo dhinaca Galmudug kasoo tallaabay oo Puntland ceersatay oo halkaa nin nabadoona ku dhaawacday, waxyaabahaasoo dhan baa dul istaagaynaa. Waxaanu dul istaagi karnaa kii waxa weeye Raasa Caseer madaxweynaha ah yidhi oo ilaa hadda Puntland wantedka ka ah oo waxa weeye lagu weeraray, waxa weeye Baarga lagu weeraray oo waxa weeye doon ku baxsaday oo ilaa hadda Puntland soo geli karin baan ka hadli karnaa. Nimankii Cumar Maxamuud iyo Rabicdiyaan oo Galmudug markii la dhisayey halkaa xilal u raadsado ilaa hadda Puntland wanted ka ah aan soo geli karin baanu ka hadli karnaa. Sharciyadu inaada meel walba ka shaqaysaa, laakiin anagu jamballada qaar marka
Waayahay, halkaa ii soo dhig marka, waayahay.
Markii jambal lasoo tuuro haddaan Xasan anagu jambal yaruu soo tuurayoo islaa safiirada hor istaag, dee indho caafimaad iyo indho siyaasi iyo indho sharci baan ku fiirinaynaa marka
halkaa ii soo Waayahay, ii kaaji bal Jabuuti baan 5 daqiiqo siinayaa. Bal Jabuutiow soo dhawow.
Wareedhe, horta waa idin salaamay. Wareedhe niyo horta Waxaan moodaa qolyihiinan goortaa meelaha ku dharagdhacsitaan wadaanana soo xoqonaysaa.
Siida.
Wareedhe, annagu sanadka maanta no stop baan nahay. No stop ma maqashay hebel, waa no stop, no stop baan nahay. Inaad Puntland baa ka hadlaysaane ilaa Soomaaliyadaaba noorinba soo mida garan.
Waa garta.
Qofka Warsangeliyo, qofka Warsangeli Maxamed Salmaan buu isku malanaya marka tur Laascaano tago soo noqonay. Annaga horta idiin sheeganay.
Waa garta.
Meeshaan Maxamed Salmaan kale sharciga ma qabto annaga.
Da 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 da, Muscab muska gal, Muscab muska gal, wallahi wallahi ninkaas runtu ka hadlay da.
Muudgal aniga
Ii Jabuuti oo kuu bilaabaya, sug waa kuu sifeeya oo kuu bilaabaya daqiiqadaha. Ilmaa riyaalow dhegeysta, ninkaasi caqligiisa iyo maskaxdiisa buu ku hadlayaa, sida idinkaba aan aragtidiina idinku tixgelinayey ugu tixgeliya. Ha teeda kale dee Warsangeli buu wax ka sheegaya, idinka wax idinkama sheegaya.
Haye, igu soo xeji bal, igu soo xeji.
Ha nabadoona waad ku xigtaa abti, waad ku xigtaa.
Horta may maqlaysaa?
Sii daa inaad sii daa.
Horta may maqlaysaan? Horta nimay waxa la yidhi hadal ilkaha laga cadeeyo.
Maadaa lagula hadlay, Nabadoono maadaa lagula hadlay.
Maxaa darwiisho ikaadi ikaadi garaad horta ikaadi horta waxaa hadal ilkaha laga caddeeyaa baa degdeg meeshaan lama rabo. Qofkii ninkaas bidaha biduhu dhala tibajaraha madaxweyne u yahay, annaga madaxweyne nooma ahayn maadiraya. Sharcigan iyo waxaa ka sheekeynaysaa ninka qoray, ninka fariisiyey, ninka wax dhan isku wada keenay annaga weeye. Jacano jaacata karna xiniyaa looga baqayaa yaadeer looga baradho ma jiraya ninkaan xiniyihiisaa looga baqayaa. Waxaan wax gadayo Laascaanood bu hebel tagasaan samaynayana waa kuwa idoorka u niikiya wey. Adeer, annagu hartiis harti baanu taaganahay, wixii idoor u niikinaya iyaga la jiraa. Qolyahan Warsangeli baa la hadlaya ilaa markaa xiniyo la idinkaga boqo yeelataan dhulkiina ku tagtaan in adeer markaa dadka soo dhex fariisto dadka la kaftamo, laakiinse annagaana xoqinina. Hadda jimcaana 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 dadka ku diraysaa shacabka reer Puntland kala baroo bar baa wata ina diyaana ka soo tago ciidanka BSF waa ogeedeen 9 saac habeenimada Qardho lagu soo dhaweynayo loo taagnaa. Intii credit yarkaaba hadda ka gubaysaan. Maari annaga hanagu doodinina, annagu sanadka no stop baan nahay, waa wararanayaa wasnaa baan ku jirnaa. Xaaladdu waa xaaladda Kismaayo wey. Kismaayo markii dagaal faraha la iskaga gabto waadeen iyo hartigu dhex maray baa markii dambe waxaa ka dhacday waa wararanayaa wasnaa baa baabuurta ku qoran. Tabtaa maanta baan taagannahay, waa no stop. Soomaaliya na horin, Jubbaland baa na horin, Waqooyi Bari baa na horin, Puntland baa na horin, meel na celisa male. Ee meelihiina kale reer xoqda oo no stop noqdo, dad kala qaybsami kara ilma riyaal noqda. Sharcigan kale aan idiin sheegaya waa sharci Maxamuud Salebaano wey. Markaa Maxamuud Salebaan tahay cid ku qabanaysa male inaad meesha rabtaa jiirsiinaysa soomaada garan waxba yeelayeero sharciga yaa waxba yeelayeero in maadariya. Annaga horta idiin sheegana meeshaan ama xiniye ama awood lagaaga Allah isu baa ama awood lagaaga baqayeelo buu yidhi, amniga ama buur ama buur ku tiirsano, labadaa mid noqo. Sangelo ama buur ahaada ama buur ku tiirsanaada ama awood laydinkaga baqayeesha soo mida garan. Meeshaan degdeg lama rabo ilma adeerya. Sharcigan Maxamuud Salemaanka ma qabto, bal hana qabto kaas garow ma soo geli karo. Waa waray bixin baad saacada ka hor socotay intaan Laascaanood joognay. Qadreer xaysiisa markaa soo galana waa ogeydeen wixii ka dhacay. Bowga dagaal ma dhacayo, bowa la isma diriraya baa bilaabatay. Haddaba aniguna bowa aa fashilanta baanu leenahay, bowa aa fashilanta wixii la dhidhoobay yaa been la isku sheegay. Ninkaa sharci kuma joogo meesha, tuug tuug dhalay weye, hartigiibuu isku laayey, mana soo dhaweynayna annagu qof hartiga isku laynaya. Puntland cuqdaysan, Soomaali ka cuqdaysanna annagu maba nihin baaba dhaanta, maba nihin baree Puntland hadda annaga idin leen maadriya. Puntland cuqdaysan, Soomaali ka cuqdaysan, Puntland dhisan, Soomaalina dhista baa loo dhiibay maadriya. Laakiinse Puntland cuqdaysan, Soomaalina ka cuqdaysan, dee annagu ma soo dhaweynayno. Dad Soomaaliyaa nahay, Soomaaliya baan ku abtirsannaa. Qofku markuu Soomaaliya baa dalku maamul goboleedka lasii weydiinayaa soomida garan. Marka booba ka saartaan badan qolyaha F la yidhaahdo, tiim mulaaxa kuwa la yidhaahdaa gadax. Haddaad idinku siiqadii aad ku xidhan tihiin, aad ba waxa ugu xidhan tihiin qolyihiina horta Waqooyi Bari beejajka waxa ku xidhan tihiin baa isri qolyahan eftaa ku xidhan tihiin. Meeshaan waa noo istog wey. Ninka xiniyabaa xiniyalabaa laga baqayaa. Warsegeliyo markaa xiniya yeelataan oo dad isku tashta noqotaan aad meel soo istaagtaan dadka soo dhex gala. Laakiin se ilmeer annaga kor han xoqinina dee annaga jecana jaactikar annagu naga soo jeeda. Markaa adoo wiil Warsangeliya ku doodiyo aad jecana dhex marsatid, noo dhig baa kuleen adeer, noo dhig oo kugu soo boodaynaa. Marka looma baahna sharciga wuxuu uu qaban ninkii xiniya leh. Haddaad xiniya leedahay oo qof Warsangeliya tahay, dhulkaaga adaa iska leh, cid kugu haysata male. Puntlandtan dhulka waa la isku wada darsay, say nimankaas ay dhulkooda u qaateen oo dheheen adeer maamul goboleed baan noqonaynaa bay ba u oran kardhaa. Laakiinse looma baahna digdig iyo hebelba wuu tegay, hebelba wuu tegay. Jimcaale Garow asagaa iskale, yaa ka celin kara daynaada? Shalay markuu Sool tegayna Dani kama soo fasax qaadan, maanta markuu hambliyeyna kama fasax qaadanayo. Not big deal bay tirahdaa gaaladu nimaya. Waxyaalahaas doodaa jilicsan, dood jilicsan idiin noqon maysa. Warsangeliyo tiina ka tashta, tiisa daryeelaa tukale tukale ku dara. Markaad tiina ka tashataan oo aad tiina ku doodaan ba dadkana waa wax la qaybsan kardhaan. Laakiinse markaad tiinu kala daadsan tahay oo dadkana mataqaanaa aad dadkood ku doodaysaan, waxba heli maysaan. Horta idiin sheegaya, ninkan Siciid Cabdullaahi de ninkii indhaha salkooda ku dhuftay yaqaanaa dhirbaxa kaga soo saara oo dhaawriya maxaa rabtaa dhabeelnada nagala tagniyo. Laakiinse qof hebelba wuu tegay, hebel saan buu sameeyey ah baa leedihiin. Waxaa intaa ku jidhaan dadka baryaysaan iyo cid idin dhaqdhaqaaqaysa male. Xiniya lagaaga baqanayo aniga horta idiin sheegana, laakiin digdig looma baahna. Annagaa naxoqonina jacana jactikar annagu naga soo jeedaa ilma adeerya ha naxoqonina annaga. Tiina u hadlo, u doodo, Warsangeliyo iskiciyo, iska celiya dadka. Ninkan sharci darrada ku jooga ina Cadlaha daniyo meesha xooga ku haystana dee sharci kuma joogay, biddo biddo oo tiba jiraa weeye, iska saara oo mataqaanaa deegaanadii ninkaa xor haddii dan idila leeyahay noo sheeg. Arriga muud naga galnay meesha degdeg lama rabo.
Hadda ma
Meeshan sharcigu Maxamuud Salmaanka ma qabto. Been miyaa rabtaa?
Armuud gal.
Nama qabanaya annaga. Hadduu na qabanayo bal hana qabto. Wakaasi Garow waanu joognaa, Liglaanu deganaya, hanoo yimaado. Ma been maasu sheegna, nama qabto. Wixii Maxamuud Salmaan ahayn sharcigu ma qabto, wixii Maxamuud Salmaan ah ma qabanayo, laannahu.
Waa dee dad hub iyo cudud iyo ciidan lagaga baqa haysta wey, laakiinse Majeerteenka kale iyo Warsangeliga iyo waxa hadday ceelaanyo tagaan macnaa waa la xiray. Waa waay xildhibaankii Lascaano iska sii qaaday markuu Jimcaalo arkay, waa la xiray. Maxaa sheegaysaa markan maari? Shimbiro heesa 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 miyaa ku jira?
Hadda inaad muud gal haddaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta codkaa waa duubanay. Warsangerigii neejinaya ee Puntland u neejinaya, horta qalbada bash caawa. Nacallaa idin dhalay, nacallaa idin dhalay, caawa qalbada bash tiri. Horta in adeerow inaad kelmadda tiraahdo annaga horta wax fiican bay noo tahay. Horta in adeerow annaga nin Warsangeliya intuu Majeerteena intuu yimaado deegaan Warsangeli kama alxaq waa la aadamaya aniga.
Armuus ka gal.
Waxaa kumada adinka
Armuud gal xafaayadda weyn ka
Wareer de muudka wani muudka dee inaado muudka gal dee ninku isagaale.
Ma waa loo adimay dee, waa loo adimay salaada inuu iska tasbiixsada.
Kaadi adinku uu dhammaanayaa.
Maya, anigu
Horta muudka gal, muudka gal dee inaado dee u kaadi, dhib male, waa u qabanayaa.
Adinkiiba dhamaa.
Waa u qabanayaa daa adinkaa dhamaystay daa.
Dhamaa.
Sii daa.
Inaad dhamaaga ha inaad mid kale ninka la yiraahdo iraado inaad waxaan nagu dhex bixinaysid nagada waa shir baan fadhinahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo Jabuuti, horta inaad hadal macaan oo fiican oo sharaf labaad nagu tiri annaga. Anigu hadalka ama cuqdadaysni kuwa badan ee Warsangeli ah ee niikin jiray ee haddeer hoos fadhiya ee sidaa 90-ka barida luxluuki ndhiixi Puntland annagaa la oran jiray baa inaad horta qalbada bash ka siisay caawa bash. Hataa caawa shuban bay ku waasheen. Hataa iyagu lambar 4 iyo hataa iraad hadduu hadda lambar 5 u geeyo, hataa walaahi deeqi mayso, bilaahi tallaahi. Hadduu ama ahaan u siisiyo walaahi ma deeqayso. Waxa weeye qalbadaad bash ka siisay inaad yaro. Laakiin mid kale aan kuu sheegaya waxa weeyaan, horta nimankan Warsangeli ee jooga meesha la yidhaahdo isa qabo magaalada la yidhahdo Dhahar iyo Baran jooga, inaadeer waa niman Warsangeli. Waxaa lasoo adeegsanaya waa Warsangeli. Iyagana waxa weeye inaad gacri kuwa horgallada ahi ee jooga meeshaana inaad waa lala tegaya, xabad baa loogu tegaya. Warsangelina wiil deegaankiisa ka noqonaya, ee wiilkii Warsangeli deegaankiisa ka noqonaya, horgal looga noqonaya, inaadeer maaha xabadda madaxa lagaga jeeda, lagaga dhufanaya. Nina ku iman mayso, ku baarki mayso. Baqdina loogama maqane. Waxa weeyaan dowlad dhis iyo araar baa lagu maqanaa maanta. Taasuna waa soo dhamaatay. Kiiba way kan amba layma taliyo inaad gacli weligana layma talin nin deegaankiisa
Hal su'aala ma ku weydiiya, Sultan? Warsangeli intee buu degaa? Warsangeli intee buu degaa? Warsangeli
Warsangeli wuxuu degaa Sanaag, Sanaag.
Sanaag keliya u taqaanaa Warsangeli?
May, Sanaag iyo Highland iyo Bari buu degaa, qayb Bari ka mid ah buu degaa. Marka may maqashaa? Waxaa kaga jira saas shubaya. Marka inaad gacaliye anigu marka inaad erow madaxweynow, anigu uma qabo caawa ninka hadalkiisu wuxuu aniga ii taa wuxuu ii ahaa farxad weyn buu ii ahaa. Kuwii niikin jiray ee 90-ka hoos fadhiyi jiray eenu khaatiga Ilaahay ka joogsanay ee kuwa hadda qolka hoos jooga ay ugu waaweyn yihiin buu caawa qalbada wuxuu ka siiyey bash, ka siiyey bash.
Wareedha Dhulbaantaba ina Cabaasho waa ka samreen, ninkan baarlamaanka jooga ka samra nimayo.
Wareer dee muudka galde Jabuutiow.
Muud galda Jabuutiyo.
Jabuutiow, dee muudka galde ninkaas hadalka wata.
Sii salaamaya, Sultan.
Waaya.
Maya, ha marka aniga Warsangeliga waxaan leeyahay maya, marka inaad waxaan leeyahay kuwa Warsangeli ee qalbadu jaban tahay 90-ka neekinaya Puntland iyo qurunkan u neekinaya, war waad aragtaan Puntland Maxamuud Saleymaan bay noqotay, waad aragtaan. Miqaamna kuma lihin, sharafna kuma lihin. Qayb ka mid dhalinyarada tiktokerka ahaa ee qaylinaysay ee sacabeynaysay hataa hal qof lagama maqal ee qaylo iyo buuq iyo dhaqdhaq iyo baalkii. Puntlandtan laba reer baa lagu ilaaliyaa besba gubigeedaba. Reer waa lagu difaacaa, waa reerka Mudug degan baa lagu difaacaa Puntland sideedaba. Reerkaasaa lagu difaacaa, waxa lagaga celiyaa deegaankana way ku helaan, xilkana way ku helaan, bariiska Sool iyo Sanaag iyo Cayn dispute areadii ay ku qaadan jireenna way.
Maadaama wax weli wax la kala guran halkaa, wax xasarada kuma jirto. Eeg, annaga bahashu waa baandhaynay, macnaha bahashu il caafimaad qabtaan ku fiirinay, il sharci baan ku fiirinay. Maadaama weli la suwan yahay, hadduu ninkaas yihi madaxweyneygu waa Fardhiye, macno badan kuma jiro. Eeg, hadduu dhoo dinima madaxweynaha, hadduu dhoo fadhiya iya bahasha. Marka Xasan wuxuu doonayey ba annagu il sharci baan ku fiirno oo caafimaad qabto, oo waxa weeye waa waanu ka laaneeraynay. Safiiradii ugu badnaabaa Puntland
Okay, sharcigu muxuu u qaban waayey? Ila madaxweyne Puntland la yidhaahdaa maba jiro buu yidhi.
Maya.
Oo Puntland ciidana madaxweyne kama.
Abti, sawtii lalahaa waa lasoo qaqabanaya, hubka xadana waa laga soo qaadaya. Weydii su-aasha.
War ukaadi, ukaadi, maxaa
Codka ma sii daayaa?
War bal ukaadi.
Ma ii kaajade maya
Hal marna sii
inaadeer Jabuutiyow, inaadeer Jabuutiyow, ii kaa waa bal ii kaada, waa bal horta ii kaada. Jabuutiyow, inaadeer meesha laysma caynayo, aflagaada ma jirto. Ninka su'aal baan la weydiinay, su-aashana xor buu u yahay inuu ka jawaabay, inuu ka aamuso.
Hadalkuna waa kuu imaanaya inaade qoraalkaagana waa arkaa, cidna laguma dulqubaysan, laakiin wax sharciyan aan annagu aanu weydiinay. Su-aashuna isagay ka timi oo yidhi wiil baa sawir dabca inuu nala galo, waanu xidhnay, waanu masaafurinaynaa, waa dhoofinayna. Su-aal baanu markaa keennay oo weydiinay oo ku nidhi: Jimcaale maxaa sharcigu u qaban waayey oo wiilkan ha oo cuntada wiilka yaraa siisay oo la tahriibinayo, wiilka yar maxaa sharcigu u qabtay oo Jimcaale inaad sharcigu u qaban waayey? Ile Jimcaaleba waa tuu shalay yidhi madaxweyne ma jiro. Waa tii Puntland ay hadashay oo tiri Nimankaasi deegaanka waa ka baxsan yihiin, ma soo gali karaan, hubka dhigis baan ku samaynaynaa, khayaamo qaran bay sameeyeen, aflagaada qaran bay sameeyeen, Tallaabo sharciyaan ka qaadanaa.
Wareedhe madaxweyne. Wareedhe.
Maxaa tallaabada sharciga looga qaban waayey? Sharcigu hadduu meesha ka shaqaynayo, sharci shaqaynayo uu yahay, Maxaa wiilkan yar sharcigu u qabtay oo Jimcaale u qaban waaye waxaasoo dhan maray?
Ii kaadi. Walaal ii kaadi, walaal ii kaadi. Wiilka yar deegaankiisa ha tago. Eeg, wiilka yar Muqdishuu ka yimi oo golihii shacabka laga dhex lahaa, unukaale laga dhex lahaa, oday weyn oo 70 jir oo ka dhex lahaa deegaankiisa.
Okay, sharcigu ma dad gooniyuu qabtaa?
War bal u kaadi niyow, war bal u kaadi hadda niyow. Maxaa wiilasha yar oo tiktokarada indhaha iga barbaranaysaa?
Puntland deegaamada ma joogaan miyaa? Reer Puntland xaggaa ma joogaan miyaa?
War bal u kaadi, war walaala u kaadi, wareedhe u kaadi hadda anagu ma
Maxamed u kaadi bal. Wuxuu yidhi ninkaasi deegaankiisa ha tago, sharcigaa qabanaya hadduunu deegaankii uusan u dhalan buu joogaa. Eeg, sharciga macnaha ma dadka aan u dhalan keliyuu qabtaa? Dadka Puntland sharciga looma samayn?
Walaala u kaadi, u kaadi. Madaxweyne, annagu sidaa jeceshahay inaan u hadalno muhiim ah. Waxbaana weydiisa annaga. Waxaa tiri Jimcaale halkaa tegey, Firdhiyo wuxuu yidhi madaxweyne ii tahay. Jimcaale saa ognahay waxa weeye waa nin sargaal oo waxa weeye in dhawaalaba isayeen madaxweynaha Puntland.
Maxaa markaa haddayna macno lahayn saraakiisha Puntland ugu dhaaranaysa iyo dowladda Puntland?
Walaala saraakiisha Puntland maalin walba buu hadla tagaane. Maxay?
Maya, maxay dowladdii Puntland oo dhan way wada hadashay, shacab iyo wixii tala hayeyba iyo saraakiilba way hadleen oo way dhaarteene, maxay ugu dhaaranayeen hadduuna qalad galin?
War hadalkayga baxay naadeer, hadalkayga bax. Walaale, wiilashan tiktokarada iyo waxbaa isku dhex wadaa, isku dhex karinaysaa. Eeg, wiilasha tiktokarada ah waxa weeye Xasan intuu meeshaa joogo caafimaad ma jiro. Eeg, Soomaali isku caafimaad qabta meeshaa ma jirto. Meesha laga soo diraan ognahay.
Oo markii Xasan la aadi jiray.
Ii kaadi, warbal u kaadi. Fuustada loo soo dhiibaan ognahay. Haddii deegaan noqotana, hadda iyaga golaha baarlamaanka ka yidhi 70 jir soo dirsaday, u sacabatumayey, mahan anaale uu lahaa, dee anna mahan anaale baan leeyahay. Adoo dalxiisaya soo gal, waa ku dalxiisi kartaa, laakiin nasi waxba kaagama baahni. Eeg, igama sugi
Inaadeer, su'aal baan ku weydiiyey sharciya.
War bal u kaadi.
Wiilka sharciga qabtay ma qabto miyaa Jimcaale sharcigu?
Walaale ii kaadi, walaale ii kaadi. Waxaan ku yidhi anugu waxbaan kuu soo qaatay. Waxaan ku yidhi Jimcaale wuxuu tegey waqooyi bari, Laascaanuu tegey. Shalayna waa isagii joogay. Eeg, shalayna waa isagii joogay. Sidaa ognahayna 3 bilood ka hor fadhigiisu wuxuu ahaa Gambaruu ahaa. 3 bilood ka hor intuusan Ligle soo guurin fadhigiisu Gambaruu ahaa. Marka maxay Puntland uga hadli weyday? Ina Caydiid baan kuu soo qaatay.
Hadda Laascaanood markuu tagay maxay Puntland oo dhan u qaylisay, saraakiil iyo shacabba? Maxaa loo qayliyey oo loo lahaa waddanka ma soo gali karo?
War madaxweyne, makaa degtaa hadda? Waa sidaa jecesha loo hadlaa rabtaay.
Waraadhe jacaylka, war inaadeer jacaylka meel iska dhigo. Maxaa inaadeer shacab iyo dowladiba ay u hadasho u tiri ninkaasi dembi buu galay, deegaankana ma soo gali karo?
War heedhe walaal
Midda kale, sharciga waxay wuxuu yidhi ninkan Wax kama hadlaysid ilaa Midda kale waxaa imika uu leeyahay
War hadalkayga baxa. War baa hadalkayga baxa. War hadalka nooga baxniyo.
Bal udaa JRT udaa bal udaa.
muxuu leeyahay sharcigu wuu ka laandheereeyaa, sharcigu ma qofku ka laandheereeyaa?
Hadalkayga bax. Wareer, hadalkayga bax.
Ha, daa ha dhamaystay, sii daa.
Niyow, meesha tan fuusta Xasan baa fuusta ka dhex raadinayay.
Kow.
Meesha tan waxaa imaanayay safiiradii ugu badnaayoo caalamka dhanaa meeshaan imaanayay. Waa ninkii arkayay Garowe lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lagutoor uu waxa weye soo dhaweynayay, waa ninkii arkayay. Shirar baa meeshaan ka dhacay. Waxa weeye dhaqaalihii Puntland oo berigii hore ayadu Farmaajo ay ku wareejisay baa oo waxa weeye awal kor bay ku qaadan jirtay, laakiin dowladdii Farmaajo ay ku tiraaday waxa weye dowladda federaalka noo soo marto, markii dambena lagula diriray ayaa waxa weeye waqtigiisii uu dhammaaday. Puntland hadda wixii ka dambeeya kor bay ku qaadanaysaa. Marka arrimahaasaa laga wada hadlayey iyo arrimihii waxa weeye Calmiskaad, waxyaaba fara badan baa laga wada hadlayey, doorashada laga wada hadlayey Soomaaliya, waxyaabahaas arrimahaas rabay Xasan inuu dhex istaago. Xasan rabay arrimahaasi oo hor istaago oo halka xabadi ka dhacdo. Jimcaale marka halkaas waa tegey. Anagu indho caafimaad qabaan ku fiirinay, indho siyaasi baan ku fiirinay, indho sharci baan ku fiirinay, indho caafimaad qabaan ku fiirino. Jimcaale 3 bilood ka hor Gambaruu deganaa. Eeg, Gambaruu deganaa dagaalkii.